Ani waxaan jeclaa, mataqaaneen, meesha anigu ninkeyga uma seyr lahay. Wallahi bilahi, ninka aniga ima seyro. Wallahi ninkeyga intaa uma seyri lahaa oo mobiladiisa fagi lahaa oo asiga daba inuu asiga ima seyro jeclahay. Walaalay, waqtiga ani ay gelinaysa ma adiisa gelisid. Alla Faarax markuu taasi dhaho, aniga koomaan galay. Saaka waa idiin sheekaynay. Walaalay, aduna aqli badanaata oo adugu malaag doqonaa soo raadsata. Waa jawaabteeda maya, laakiin adigu extra tahay. I know. Anigu naagaha maaragta aaminsan ninka hadduu qurux badnaado waa la wadanaa. Naa wado asoo qurux badan, wado, waa kaasa wado. Kaas waxaa rabaa ina dhaho, war xabadka waa qurux badan yahay. Mar waxa ninkeeda waa ino wow, heblaaya garoomay noqotay ho now, wallahi de alla ba'aye oo adi heblaaya maa taqaan? War ma aqoonin, laakiin gaaygaana aqaanin oo ninkaas Ilaaha ku dhaartay korkiisa malabaa ka daadanay. Finish trainingkii qalbi. Moringahayga baa soo qaatay, halkaana soo fariistay, wejigaas kasoo dhaqay, kareem yaraan wejiga kusoo ceshtay. Kabacdina meeshan ayaa imaaday oo aan soo fariistay. Hadda ka dambeeya howl ayaan gelaya, laakiin saakay kama bilaabi doono hawsha inaan weel jikada ka dhaqo ama aan barkinta toosiyo. No, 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 kama bilaabi doono. Hawsha halkeeda ayay joogaysaa. Waxaan ka bilaabi doonaa cashirkayga, waxaan ka bilaabi doonaa projectigayga, waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wiigan iyo wixii aan qaba lahaa. Walaal, alaabtaana ma dhammaanayso. Waxyaalaha mustaqbal la-aantan dhigay ayay number one ka tahay horta inaan weel dhaqno maanta dhan oo cunto karino. Wallaahi bilaahi, waaba isfahansanahaba. Meeshaasay iga buuxdaa, way fiirinaysaa, barteeday taagnaaneen. Waa usoo noqonaa. Kaarbeedkan maanta inaan qaadaan rabaa oo iska bedelo oo dhaqdo, asaga laftirkiisa kaarbeed kale ku bedesho, wuu oolaa meeshiisa. Laakiin maskaxdeedu inta ay furan tahay, inta aanan daalanayn ayaan wax baran karaa. Laakiin haddaad inta ilaa dhexdaa xiranaya, alaabtaan dhaqaya, qaanadaha tirtiraya, kaarbeedkaa bedelaya, gurigaa nadiifinaya, markaan guriga nadiifiskiisi dhameeya kadib ma haystaa maskax iyo dareen aan wax ku barta? Ma haysto. Laakiin hadda anoo xataa ilmahayga quraacu sameynin ayaan toos waxaan u fariisanaa kombyuutarka, because moringa raban igu jirto. Kombyuutarkayga ballaqi maayo asaga. Casharka interiorka markii aan quraac wanaagsan samaysto kabacdi ayaan dhiga doonaa. Laakiin waxaan sameynayaa projectigayga ayaan qorayaa, buugna waa akhrisanayaa. Ma ifahantay, qalbi? Soo subaxii markaa soo kacday, inta maskaxdaadu ay furantaa wax baro. Ha ka bilaabin hawsha guriga, ka bilow jirkaaga. Soo dhaqdhaqo, soo nadiifi, kabacdi kaarbeed dhigo, 15 daqiiqo training, jimicsi samee. Horta wax maynii sheegaa, kulligiin in layna jeclaada jeceshihiin. Anuu moogtahay marka qaar hadda waxaa ogaadaba in dumarka Soomaalidu ay very important u tahay. Yes, waa very important. Mar wax adiga laftirkaaga, walaa, runta isku sheeg, waa very important. Waa run inuu gabadhu fahmi lahaato. Wow, wallahi waa very important. Arru haddee marka qaaran fotofoto u shaqeeyaan. So marka waa inaa inii sheekeeyo. Waxaan arkaa dumar waxaa arki jir, ninkaasoo kuu jeclaada ku dhihi maa, laakiin sida lagu ixtiraamaa ku dhahaa, because jacaylka adaa u baahan inaa isjeclaato, okay? Sida lagu ixtiraamo, walaalay macaane, oo lagula noolaado oo dahabi ugu noolaato ma rabtaa? Nahoy, ma rabtaa? Haade, ka kac meeshaada baraaqdid, lugahan isku duwo, isku toos. Calooshan iyo jirkan iyo diiqadan iyo stresskan kaa muuqda ninkan kuguma haaye, naftaada kugu hayse, naftaada xal u hel, okay? Vaadkaagu markuu bato, wallaahi bilaahi, berigan buurnaa jir, waana stress baa ahay jire. Mar muraayada hor istaaga jirkaygaan ka stressaa, marna jirkayga culays ka saarnaa dhib igu haayo, diiqad baan dareemi jiray. Wixii dhan way iga beeen. So marka targetka ha ka dhiganin Cali, targetka naftaada ka dhigo. Waxbaro, lacag meel dhigo, isqurxi. Lacag maysti maahan, isqurxi. Inaad isqurxiso problema hadda bal waa kas, ma lacag u baahanta inaad inta gurigaaga dhambal hor dhigatid, aad tareenaysid ee aad keliyahan burbuuran iska jirtid? Ma lacag baa hoogto? Inaad keliyahan burbura waxaad ku guraysid ee macmacaana aad meel kala dhigatid ee xoolaha aad dhaqaalisatid, taasaa dhaqaale ku jiraa. Nahoy, buurnida waa conclusional, runta kuu sheegay horta. So yes, marka in lagu arko bilicdaadii oo qurux badnaatay. Ani waxaan jeclaa, mataqaaniin, meesha anigu ninkeyga uma seyr lahay. Wallahi bilahi, ninka aniga ima seyro. Wallahi ninkeyga intaa uma seyri lahaa oo mobiladiisa fagi lahaa oo asiga daba inuu asiga ima seyro jeclahay. Way dhaho, saa intee ugu labisateen? Waxbarashaa u socdaa, laakiin maanta extra tahay. Yes, I know. Baryahan waa qurux badnaatay, waa eradan jecel laa maqlo. Baryahan sida hore ima soo wacd aja, waa eradan jecel laa maqlo. Maalmahan koontadaada waa shidan tahay, waa cararaa markaas haye. Laakiin adduunka maxaa u dhaca mataqaanaa? Walaalay, wicitaanka badan ma iga deysid? Walaalay, mashquulka badan ma iga deysid? Walaalay, naftaada baa ku mashquushid. Walaalay, waqtiga ani ay gelinaysa ma adiisa gelisid? Alla Faarax markuu taasi dhaho, aniga koomaan galay. Saaka waa idiin sheekaynay.
Alla, koomaan ku jiraa, isoo gaaran xalasaytaa ku yaala isbitaalka. Xabeeb, Doctor Xabeeb, I call, qabo emergency. Doctor Xabeeb. Laakiin markuu inta ay heelo istaago uu naftiisa ka shaqeeyo, horta dadka ina wallaahi bilaahi talaaniyo maalmaha qasnada i fura sirteedina banaanada keenaa barta kaaga darante, waa lay daawadaa, anacla shaydaan ku yaala, waa lay daawadaa. Ilaahay adoonkaaga muuqaalkana kasoo horbixinin miru miru, laakiin way soo jarjarayaan. Ay aatin waa soo jarjaraysin, TikTok ay keenaysin, TikTok ugu arkaa, wuu raadinaa, way soo ogaanaa. Nacla shaydaan ku yaala. Na horta walaalayaalo, walaalayaalo, suuqa iga xirtaan. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan ku weydiinaa horta walaale, aduna aqli badanaata oo adugu malaag doqonaa soo raadsata? Waa jawaabteeda maya, laakiin adugu extra tahay. I know. Adi horta walaale nin kulama noolaa oo nin ilamama noolaa karay. Afarteeda lambar maxaa usoo wacday? Maxaa iga soo doontay? Laylama noolaa karo, waa aqli badanahay, istubidada ah, maxaa ii soo raadsatay? Taa shukaansigeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanay inaan bahka beenay sheegin, inaan maseyro oon gaagay ka maseyro. Wallaahi waxaan ka jeclan waan iga maseyro. Nacalaa shaydaan ku yaala, cakwadu iga maseeri waayo oo koontooyinkay ka hadli waayo oo idhihi waayo, wow, maalmahan xaaladdu caadi ma uu ku fakri waayo, ma lagu bedeli rabaa, xagee loo socdaa, qorshe maa lagu degi rabaa, oona qofka asaga aan tashuush ku firin. Markaas wuxuu ku qasbay mataqaanaa ninka ragga, ninka fariiska, inuu naagtiisa ku dhago. Markaas inta lagugu dhago alagu sawaca, xaggee joogtaa qalbi? Yes, hadda waxaan kasoo baxa meeting kalaa rabaa inaan galo. What happened? May waa iska kaa soo salaamay. Hadda layma salaami jirin 5 sano ka hor. Anaa idin sheegay warkay. 5 sano ka hor cidi ima soo salaami jirin qalbiga. Anaa runtaa igu imaanay mogta. Haye, okay, maanta isla soo cunteynaa. Wallaahi jadwalkaygaa fiirinayaa. Wallaahi qalbi, I'm sorry, maanta waqti ma haayo, laakiin cuntadaas way igu fiicnaa lahayd. Dhac meeshaas goolaan ka dhashada. Waqti waa hayaa, laakiin waa isxawaajiyeyna sida kale. Laakiin doqomaha noqonina. Ninka u roonahay adduunyada Ilaahay waxaa u nacbaa ninkaygu filfil inaa arko. Walaal, wax kale haddaan waa saliid maxsara u marinaa. Anigu naagaha maaragta aaminsan ninka hadduu qurux badnaado waa la wadanaa. Naa wado asoo qurux badan, wado, waa kaasa, wado asoo qurux badan, wado. Laakiin aniga walaal saacadahu ila nool nin foolxun inuu ila noolaado ma rabo, because waxaan rabaa inaan dhaho, war xabadkan waa qurux badan yahay, mar waxa ninkeeda waayno. Wow, adiga ninkan guri kuu joogo doqonaya wuxuu ku yahay zaad ayuu ku yahay, mogtahay? Shaqada marka la dalbanayo, warqadaha la xareeyo, maaragtay, Norweji safe af Soomaali maxaa la maqaan, warqadaha la xareeyo, warqadahaasuu ninkan ku yahay, doqon yahay. Ninkaas markuu kula joogo, hadduu qurux badan yahay oo nin qurux badan yahay oo qeyrkiis ka dhex muuqdo, jaa sheekada markay baranbarowdo oo xaaladda dhamaato, waa lagu yaqaanaa qofkaa tahaaday, mogtahay? Zaafaa ku yaalo. Laakiin nin rifrifan oo qaylinayo, kabaha gacmaha ku wato, iyo naag rifrifan iyo ilmo rifrifan, war adinka dhanba waa rifrifantii. Wax rifrifan la igu soo biiraya, mogtiin? Horta macnuhu maa inaan kuleeyahay anigu mataqaanaa ninkaaga maaha. Macnaha hadalka masaajidka ka fakartay intaa waa soo booday naag Soomaaliya waxaa dhahay asagu mu aniga mu aniga waqti geliyo na anigu kuma lihi taas. Okay, asaga rifrifku ma iga ilaaliyo. Walaal, halkaas uma socdo, pointiga halkaas maa. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, uma socdo halkaas. Laakiin waxaa u socdaa jaa ninka adiga wuxuu ku yahay zefe markuu qurux badan yahay oo uu khatar yahay, adiga laba marba waxaa haysataa seefa. Marka adiga qurux badan tahay, adigu marwe oo isku aadanto oo gurigaada galaasiga naag galaasiga tahay, wow, waxaa lagu leeyahay waraa naagtasna cajiiba waay, walaa ninka hela naag buu helay. Jaa halkaas lambaraa ku yaalo. Markuu ninkaadu nin diyaarsan oo qurux badan oo yahay, runta kuu sheegaya, oo kaaliska arg yahay oo asxaabtiisa ka dhex muuqdana, jaa hadday bahasha isgafto, way isgafi kartaa, moogtaa qalbi, way isgafi kartaa bahasha isla faana dumar ane. Hadday isgafto, adiga waxaan ku dhahay zafegeyga iyo meeluu yaalaa madaxda lee ku imaanaysa. Waxaa lagu leeyahay, wallaahi oo bilaa ninka hebelaa naagta heblaaya garoomay noqotay hoo now, wallaahi dee laba ayey oo adiga heblaaya maa taqaan? War ma aqoonin, laakiin gaaygaana aqaanin oo ninkaas Ilaaha ku dhaartay korkiisa malabaa ka daadanay. Waraaniyo ninkaas doqon waa, naagti ma haysa waay. Jaa waxaan ku dhahay adiga waa kala baaraya. Halkaas maxaa ku yaala zefe? Laakiin ay rifrifanaa guriga kuu joogo, adigana waa rifrifan tahay, balaayo kula rifrifnaate. Yaa kugu soo biira mataqaanaa? Ka godka qufo, ka xalwada gado, ka hilibka. Waagaa yaraan hiliblaha iyo xalwadaha adduunka ugu jeclaan jira, laakiin hadda baryahan walaale macaane aynoo dhandhano Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada iyo maqlaysaa bangiyada iyo diyaaradaha iyo waxyaalahaas.
Wasiiradii waa ii fadhisa. Walaa waxaan sheegay ma maqashay? Haa, okay, dhegeys kor ma dhihi kare, iga aamusay. Marka waagii aan yaraa balaayo hilibka geela jeclaa ahaa. Waxaan kaloon jeclaa nin xalwada, xalwada waa jeclaa, nin xalwoolaa, nin hilib geelo dreamkayga inaan guursado. Laakiin today hadday weydiisay, "What your dream?" Walaal, runtaa laysku rabaa, mogtaa bilgeed iyo dreamkayga horta mogta in la riyoodo inay sharci tahay. Nusku waxay dhahaan det er lov å drømme, waa gratis, waa waxay dhahaan waa bilaash in la drømme mogta Norwegian, so det er lov å drømme. So markaasaan oo kale muuqaalka aan ugu talagelin dadkaa marjista aan sheekeyna, I like it, mogteen sida saxda u sheekeeya. Marka hadda laakiin targetkaygu waa Bill Gates iyo meelahaas, maaha xalwo iyo na iga tag, anaa xalwo gada kare, balaayo kugu dhacday, xalwo ma rabe. Laakiin hadda adiga ay xalwo tahay, xalwo le la kulmee qalbi. So marka aniga xabadkayga waxaan jecelahay inuu qurux badnaado, deed iyo deeqba wuxuu rabaa ku labistay, nacala shaytaanku inuu qurux badnaado jecelahay. Okay, haddii la wadanayo isoo qurux badan ha la wato, waxba igama gelin. Anigu horta markaan qurxinayo qofka ma waxa u qurxinayaa ay kulata aqliga maalaan na ani waxa u qurxinayaa zeebe iyo sugnaada ka dhiganaya doqon yahay waxa u qurxinayo. Anigana ku raaxaysanaa waqti soo wala joogo, waa ku raaxayste, okay, oo nin qurux badan oo galaasiga ha i qabay, I know, waa ku raaxayste. Laakiin ay helowna quruxdan iyo bilicdan iyo shaxshaxdan iyo deganaanshahan ka muuqato, ay helow aniga walaal macaan waa seefeegayga dambe. Okay, so marka aniga marka inta asaga waqti geliyo aniga ma is iloobaayo, laakiin hadda inta asagii waqti geliyo aniga inaan is iloobo, dee walaal ninkan waxa uu ku labisan yahay asaas soo labistaa isdhaha mogtaa. Laakiin anigana waxaan jeclaa inaan galaasi wabanaas lugahan isku karsaarto weligeen fasal u fariistaa mogta, fasal waa isku karsaarto. Asagaan istusnimada ka bilaababa, aniga ninkeygaan istusnimada ka bilaababa, dadka kaleba ma gaarto istusnimadii, ani ninkeyga gaartaaba. Anigoo nafta i hayso alaleeyahay meel hebel maku wadaa maanta, wallahi I not have time. Yeah, anoo raba in laysoo koolgareeyo walaa, laakiin beri baan saan ahaa jira daataa. Anoo raba in laysoo kool weliga alaa adoo ninkaaga raba inuu kusoo waca inaa ku qaldanto ma waada dhagtiis isma damise inuu kusoo waca rabto mogta inta lagu soo waca meel waxaa yarta uff adi maa kusoo wacay? Haa wallahi gacanta ayay kaa soo dhacday, acuudu billah, maalmaha ma aqaan teleefonkeyga waxbaa ka qaldan. Haye maluguri warka isii walaa waa fiican hadashaarjisa. Daacadahaasna way taqaanaa, noocyadaasna waa taqaanaa, waa noocyo noocyadeeda kamida ku jira waa tilabaad. Aniga waxyaalahan ka xishada waxaa kamid ah, walaalayaal, ninkayga magaciisa uguma yeeri karo, magaciisana uguma yeeri karo. Xabiibi iska dhaaf, xabiibada gurigan ku dhahaa romantiga ahaa, laakiin magaciisa uguma yeeri. Markuu bulshada magaca u baxsadaa, wasiir, xildhibaan, geesi, nin dheer, magacaasa u baxsadaa. So marka maanta waa idiin sheekeeya muuqaalka ilaa gareey, channelkan iyo subscribe gareeya. Soo gabaryaa Soomaaliyeed, wax ma kuu sheegaa? Naya naaheede, noloshaan intaad ku jirtid ku raaxayso, naclaa shaydaan ku yaal oo ina adeeray macaanee meesha lagu dheelaa wicitaanka iga badisay. Walaalay waqtigaa Allah, walaalay waqtigaa aniga ay gelinay maa wax kale ku qabsatid adduunka anigaas inaan maqlo mara waxa maalintaas koomee ka jabaaye yaa caadiisoo kur. Laakiin markii la yidhaahdo maalmahan isbedelaan kaa dareemaya, markaa kusoo wactaa taleefka miga qabata horena miiga soo celinaysay, walaal maalmaha maxaa kugu dhacay? Waa iigu jirtaa jamaal wacane, waa iigu jirtaa jamaal. Hadda hal maalina laguma dhahayo doqon ha iska dhigin bahashaas. Qofkaa naftirka difaac uu galaa wuxuu arkaa ina, laakiin markaa bahasha normal u sameynaya ay kaa noqoto, mashquulka oo normally kaa noqdo, waxa aa qabanay loo jeedo, waxbarashada aad ku fiicnaatid, habeenka isagoo qolka ku jira inta computerka qaata wax ku dul akhrisatid, aad tiraa buuga akhrisana, qofka oo normal ku arko markaas oo maseera. Laakiin qofka markuu ku arko waxa asi ku sameynaya inuu yahay, walaal isagana baarashuud oo xiranaa. Naa nimanku dhanna waa aqli badan yihiin, dhanna waa si kale. Laakiin naagta marna dhanka doqonnimada kasoo gasho nin Soomaaliya, marna dhanka caqliga kasoo gasho, ee labadooda isku wareejiso, naagtasaa ka raysa, naag kale kama rayn karto totally. Waa baxa qalbi, routine baa idin duubiyey, waa idiin sheekeeyey. Waxaan kuu rajeynayaa inaad muuqaalka ilaa gareed sida aragtay routine aan duubaa. Soo muuqaalka marka routine-ka intuu ku bilowday uu kabacdina sheekadan aan galay mujeedeen, that's why marka routine aan idin duubaayay. So marka aniga sheekada waa ani I like it marka intaan oo kale u fadhiisto aan sheekeeyo. Wallahi bilaa mararka qaar aan sameeyaa, laakiin inta badan walaali dadkii waana dhibeen, walaali qaatir bilaan taagana, walaali ma hadli karno. Haddaan hadli lahayn oo runta sheegi lahayn dadaana ka hadli karin. Walaal, walaal, sida noo dhaamo Ilaaha aakhirna meel la tagala shabcaanna waa lagu jiraahay. Walaali sida noo dhaamo, Ilaahayga ina abuurta ka xishooda. Wallaahi bilaa muuqaalkan ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Maxaa kala dhex baxda hadalkayga? Bye babies.